Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa in ay ka soconayaan dhowr jiho oo ka tirsan waddanka Ukraine. Dhanka bariga ayaa ugu daran. Magaalada Pokrovsk ayaa la sheegayaa in ciidamada Ruushku ay ku andacoonayaan inay hareereeyeen kumanayaal ka tirsan ciidamada Ukraine. Ukraine arrintaasi waa ay beeninaysaa. Ruushka ayaa sidoo kale la sheegayaa duqaymo inuu qaaday gobollada Zaporizhzhia iyo Kherson ayaa ka mid ah meelaha dad badan ay ku dhinteen. Ukraine oo ka jawaabaysa weeraradaasi ayaa weerartay ku dhowaad 10 gobol oo ka mid ah waddanka Ukraine. Gobolka ay ku taal magaalada caasimadda ee Moscow ayaa ka mid ah, waxaana la beegsaday kaabayaasha tamarta. Uuro iyo qiiq iyo holac ayaa isqabsaday. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey colaadan oo imika ka sii daraysa. Dhanka Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Netanyahu wuxuu ku eedeynayaa Xamaas inay jibisay xabad joojinta. Qaar ka mid a wasiirada Netanyahu ayaa ku goodinaya inay dib u bilaabi doonaan dagaalka Marinka Gaza haddii Xamaas hubka aysan dhigin. Laakiin iska caabinta Falastiiniyiinta arrintaasi ganafka ayay ku dhufteen. Wafdi ka socda Xamaas ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee waddanka Masar, halkaasi oo wadahadal ay kula leeyihiin wakiillo ka socda waddamadii dhexdhexaadiyaasha ka ahaa xabad joojinta. Xamaas waxay digniin ka bixinaysaa weerarada Israa'iil ay waddo inay majaxaabinayaan heshiiskii la gaaray. Xeebaha Kareebiyaanka, xiisadda Venezuela iyo Maraykanka ayaa cirka ku shareeran. Goordhaweyta waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Venezuela. Wuxuu wacad ku maray inaysan isku dhiibi doonin Maraykanka oo ay dagaalami doonaan, islamarkaasna ay iska caabin doonaan weerar kasta oo ga yimaada dhanka Maraykanka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag qiimo macquula iyo guryo casriya iyo adeeg hufan.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.